400 oo Abgaala baa loo dilayaa Somaliland jooga. Haddaynan ka soo jawaabin, Abgaalka Somaliland ku nool midh ka noolaan maayo. Anaa ku yidhi taa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu maanta warbixin idinka siin doonaa dilal qorshaysan oo muddooyinkii dambe ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, saameyn ugu yeeshay. Dilalka qorshaysan ee magaalada ka dhacaya, Allah u raxmadee, waxaa ku dhintay shakhsi lagu magacaabi jiray Cabdinaasir, kaasi oo isagu u shaqaynayay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Maalmo kadibna waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allah u raxmadee, xildhibaan ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan Somaliland. Labadaas kiis ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeesheen dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo siyaabo kala duwan kaga falcelinayay geerida marxuumiintaasi. Qaarkood waxa ay sheegayeen in shakhsiyaad dowladda ka tirsan ay arrintaasi ku lug leeyihiin, inkastoo ilaa iyo hadda RTN TV aanu helin caddeynta rasmiga ah ee la xiriira geerida labadaasi marxuuma. Sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ayna si weyn loogu xumaaday dilka Allah u raxmadee marxuum Cabdinaasir iyo sidoo kale xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, kaasi oo laga soo doorto gobolada waqooyi ee dalka. Khadka taleefonka waxaa ku jira Mujaahid Gani, waxaana uu ku sugan yahay xilligan magaalada Hargeysa. Haddii aan dib idin xusuusiyo, Gani waxa uu ahaa wiilkii dhalinyarada ahaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo difaacayay heshiiska Soomaaliya, waa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa lagu feeray fikirkiisa. Hadda qadka taleefonka ayaa uu ku jiraa, waxaana ka wareysan doonaa si guud sida loogu arko geerida Allah u raxmadee marxuum Cabdinaasir iyo sidoo kale xildhibaanka intaba. Gani, kusoo dhawaaw telefishinka RTN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay telefishinka. Ee aan ku saxo horta marka hore, gobolada waqooyi ma nihin, ee annagu waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiraayada uga dirayaa dilalkii qorshaysnaa ee dadqalatooda ahaa ee maalmihii u dambeeyey lagula kacayay shacbiga reer Somaliland ee mas-uuliyiinta iyo shacabka kala duwan. Waxaa maanta meydkiisa laga soo dejiyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Dahable oo magaalada Muqdisho lagu qashay, isla markaasina ay ku dishay hay'adda nabad sugidda ee uu hoggaanka u yahay Mahad Salaad Mahad Kawaanle iyo saaxiibadiisa kala duwan, sida gudoomiyaha, sida mas-uulka ugu sarreeya gobolka Banaadir Warbac oo ka mid ah ragga dilkan geystay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in shacabkii reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee jaaliyadda ay xaggaa joogay maalin mid la dilayo. Shalay u dambeysay waxaa la dilay xildhibaan Aadan Axmed oo ka mid ahaa, Axmed Aadan oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee Federal State. Xildhibaanka waxaa dil qorshaysan ku fuliyey hay-adda nabad sugidda. Waxaa lagu dilay degmada Xamarweyne. Anigu runtii si fiican baan u garanayaa xildhibaanka goobta lagu dilay.
Waa gartay in xildhibaanka arrintiisi waan usoo laaban doonaa, bal saameyn intee leeg ayaa uu dadka Somaliland ku yeeshay dilkii loo geystay Allah u raxmadaya Cabdinaasir Dahable?
Niyo horta guud ahaan shacbiga reer Somaliland runtii aad iyo aad bay uga xun yihiin dilalka qorshaysan ay fulinayso dowladda Soomaaliya ama hogaanka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninka beesha Hawiye ee Abgaal. Runtii de way jiraan dad badan oo Hawiye oo ka shaqaysta Somaliland oo ka ganacsada. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, beesha Hawiye malaaqyadooda, ugaasyadooda haddaanay si degdega uga soo jawaabin dilka ay u geysteen Cabdinaasir Dahable xildhibaanada iyo dadka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda ee lagu ugaadhsanayo fikirkooda, ee lagu ugaadhsanayo isir nacaybka ka dilaacay magaalada Muqdisho, waxaanu leenahay Abgaalow, meel kasta waad joogtaan, Hargeysaad joogtaan, Burcaad joogtaan, wallahi inaanay soconayn Abgaalow inaad dadkaygana laysaan, idinkuna aad nabadgelyo dhulkayga ku martaan. Haddaydaan ka soo jawaabin dadka aad disheen oo oday dhaqameedkiinu ka hadlin oo salaadiintiinu ka hadlin oo aydaan si degdeg uga soo jawaabin annagaa dilnay oo arrintaana waan ka garownay, haddaydan si degdeg uga soo muujin, waxaa ku darsateen dilkii meyd cay, meydadkayga baa caayaysaan oo maalin walba wax ku tilmaamaysaan. Waxaan leeyahay Abgaalow, haddaa ka soo jawaab weydaan, wallaahi ta ka dhacda 400 oo Abgaala baa loo dilayaa Somaliland jooga. Haddaydan ka soo jawaabin, Abgaalka Somaliland ku nool midh ka noolaan maayo. Anaa ku yidhi taa, anaa ku yidhi waxaan abaabulayaa dhalinyaro, xataa waxaan ku yidhi ka jawaabta arrinta. Maalin walba haldoorkayga iyo aqoon-yahankayga dili maysaan, idinkuna nabadgelyo ugu noolaan maysaan. Abgaal waxaanu ka dhignay dib inaan kursiga Farmaajo uga hiilino oo aanu maanta Farmaajo shalay oo aanu lahayn wuu ka xun yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh baa ka sii xun oo ka sii gumaysan, sababto tahay xataa hawadeeda ma soo faragelin Farmaajo. Hawada Somaliland wuu ogaa inay xor tahay, dadka Somaliland muu Muqdisho kumuu dili jirin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu keenay inuu dilal qorshaysan ku fuliyo dadkaygii. Abgaal haddaanay arrintaa ka soo jawaabin, si deg dega waxaan u layn doonaa Abgaalka Hargeysa, Burco jooga iyo Wajaale. Haddaanay arrintaa ka soo jawaabin, meel walba waa joogtaan, waa ka shaqaystaan.
Gani,
Socon mayso inaad dadkayga laysaan nabadgelyada ku joogtaan Somaliland.
Gani, adigoo mahadsan, waxaan rabnaa in barnaamijka aanu ka bixin nidaamkiisa. Marka laga tago arrin qabiilaysan, ilaa iyo hadda baaritaano la sameeyey oo caddeynaya in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku lug lahayd dilkii Cabdinaasir Dahable iyo xildhibaan Axmed Aadan, ma jiraan caddeemo muujinaya in NISA ay ku lug lahayd arrinkaasi?
Weli horta waxaa la yidhi eelka kii dhigay haddaad tahay baar. War ninkii dilay, ninkii dilay baa aniga ila waan ku baaraya. Way jiraan cadeymo rasmiya, waana lasoo bandhigayaa. Ninku meesha uu deganaa waa meelaha ugu ammaanka badan leh. Niman nisaa baa la deganaa, hoteelka la deganaa ninka lahaa Cabdinaasir Dahable. Waxaana lagu haystay farkuweys iyo xog baad bixisay Somaliland aad siisay. Sideedaba abaarmantiyada Muqdisho waa taqaanaa, anigu si fiican baan u aqaanaa. Waxaa jira nin staffa oo ilaaliya, ninta staffa ilaalinayna Xawaadlaha buu ahaa. Waa la diray, qorshaha loo sheegay, kaamarooyinkii waa laga furay, wixii oo dhan baa laga furay, waa la garaacay sida jirkiisa ka muuqata xarig lagu ciijiyey oo si xun loo garaacay. Cidda dishina waa Mahad Kawaale iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Warbac. Cid kale uma haysano annagu, waxaan u haysanaa nimankaa u caysle iyo nimankaa Habargidir dilka iyo dilka ka dambeeyeyba.
Waa gartay. Hadda meydka marxuumiinta waxaa loo soo qaadayaa Hargeysa, halkaas ayaana lagu wadaa in lagu aaso. Bal dadka reer Hargeysa iyo siyaasiyiintoodaba labadan kiis sidee ayay ugu falceliyeen?
Meydkeygii alxamdulillahi rabbilcaalamiin, meydku waa isku dhejiseen, xataa meydku waa diideen inaad meydka keentaan ilaa beesha caalamku idinla hadashay. Aabbihii wiilka dhalay baa codsaday, siyaasad maaha buu yidhi, wiilkayga hala ii keeno, meydkana waxaan ku aasinaa waddankiisii. Shalay isagoo caafimaad qaba oo nabad qaba oo aqoon-yahana buu naga tegey. Waan ka xumay maanta isagoo la dilay oo la jir dilay oo isir nacayb loo dilay oo la ciijiyey maanta Hargeysa la keeno meydkiisa. Aad iyo aad baan uga xumay. Waa aasanaynaa meydkayga. Guud ahaan siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland runtii arrinkaa way cambaaraynaysaa, shicibku wuu cambaaraynayaa, waanu ka jawaabi doonaa. Ma noqonayso inaanu faraha laabano anagu, waanu ka jawaabi doonaa arrintaa dilka wiilkayga iyo wiilasha kaleba loo geystay, waanu ka jawaabi doonaa.
Waa gartay. Muqdisho kiisas badan oo amni daro ah ayaa bishan iyo bishii kasii horeysayba ka dhacay. Muxuu kiiskan kaga duwan yahay kiisaskaas?
Wuxuu kaga duwan yahay kiiskani waa kiis bahalnimo ah oo la mida kiiskii Ikraan Tahliil oo kale. Qaabkii loo dilay baa ninka loo dilay. Waxaa la isku dayay xataa aan xogtooda helnay in Mahad Salaad uu nimankii dilka fuliyey qabsaday oo kuri maxaad u qarin weydeen meydka sida Ikraan Tahliil loo qariyey meydkeeda, maxaa ugu qarin weydeen ninkan Isaaq? Dilalka Muqdisho ka dhacay waxay kaga duwan yihiin dilkan waa isirnacayb, waa dil lagu biigsanaya aqoon-yahankii Somaliland ka soo jeeday. Waxaa kaloo la dilay gabadh baa ka dambeysay shalay iyaduna Isaaqa oo lagu dilay magaalada Muqdisho, gurigeeda maa lagu ceejiyey. Si gaara baana loo beegsanaya annaga, si gaaraba dad awal hore dad Muqdisho waa nagaga dhiman jiray si guud ahaaneed, laakiin si gaara baa dadkayga loo beegsanaya, si gaara baa loo beegsanaya dadkayga, si gaara baa Hawiye u beegsanaysaa.
Cadeymahaas gabadha caddeynteeda mana wadaagi kartaa? Adigoo maasan, gabadha la dilay ee shalay la dilay aa sheegtay, caddeynteeda mana la wadaagi kartaa?
Gabadha la dilay adib guud maayo, waa gabadh lagu dilay xaafadda Waa Beri, meydkeeda meesha lagu tegey, Isaaq way ahayd. Waxaa loo dilay isir baa loo dilay. Xildhibaankii baad ogeed isagana in isir loo dilay oo xog uu ka hayo Cabdinaasir Dahable ayaa loo dilay xildhibaanka, maadaama nin hay-adaha dowladda ugu sarreeya, hay-adda ugu sarreysa waddanka ka soo shaqeeye ahaa, wuxuu hayay xog fara badan, sidaasaa loo dilay.
Mujaahid Gani, anaga wax khiyaaliya kama hadleyno. Ilaa iyo hadda waxaad sheegtay in hay-adda NISA ay qayb ka tahay dilalka dadkaas loo geystay. Wax caddeen ah ama muujinaya in hay-adda ay ku lug leedahay oo cad oo aad nala wadaagi karta ma jiraan?
Hay-addu inay ku lug leedahay waxaa ku yaaba caddayntu waxay ku timaadaa kiiskii marka cid madax bannaan baadho. Yaa baadhay kiiskii? Yaa baadhay kiiskii? Waxaa gacanta ku haysa hay'adda NISA. Kaamarooyinkii bay furtay, ninkii waardiya ahaa ee Xawaadlay ka saartay meeshoo tiri ka tag. Arrinta lagu haysto wiilka waa farkuweys Somaliland bixisa, farkuweys baa bixisa. Arrinta hawada arrin sensitive lagu dilay wiilka, waana cad tahay. Idinkaa qashay Hawiyo wiilkaygii, idinkaa dilay, idinkaana idinku qoran tahay. Ama nabad sugid ahaada Ama waxaan ku uri ahaada ciidamo kale, ama jirow jaan ahaada, ama dowlad isku sheega, wiil dadkaa la laynaya Hawiyow idinkaanu idinka rabnaa, idinkaa la idin raacaya, idinka idinku qorantaa.
Waayahay, ugu dambeyn hadda marxuumka lasoo qaaday Cabdinaasir Dahable iyo xildhibaanka intaba Hargeysa ayaa lagu wadaa in lagu aaso. Sidee ayaa loogu diyaar garoobay in aaskaas uu u dhaco?
Aaskiisa si weyn baa loogu diyaar garoobay, madax iyo minjo iyo shicibba waa loo diyaar garoobay inaanu aasno, baroordiiqu samayno, wiilkayga aasano, si sharaf leh aanu aasano. Haddii si arxandarraa loo dilay, inaan si sharaf darraa loo aasine, aan anagu si sharafa u aasno.
Allah u raxmadee Cabdinaasir Dahable iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Aadan oo ilaa iyo hadda aanu caddeyn rasmiya loo haynin in la dilay iyo in qadartii Rabbi ay u timid oo uu halkaas.
Waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, waxbaa ka wareegay.
Aad baan kugu mahadnaqaynaa, Cabdinaasir.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.